الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: القول في الاجتهاد. Wuxuu halkan looga hadlahayaa alqowl in laga waramo fi lijtihaadi, dadaalkii lagu bixinahayay diinta iyo masaa-isha in la ogaado. Kabacdina wuxuu yidhi baabu alqowli fii aqwaali mujtahidiin. Wuxuu baab u yahay alqowl in laga waramo fii aqwaali mujtahidiin, mujtahidiinta aqwaashooda. Maxaa sawaaba, maxaa khata'a, xukunkee laga qaadanaya aqwaasha ay diinta ku leeyihiin, ama caqaa'idda ha noqoto ama furuucdii ha noqoto, camaliyaadkee, taas waa looga hadlahayaa. Wa ana alxaqa, xaqa iyo sawaabku, minhaa ay min alaqwaal, fii waaxidin, hal mid buu ahaaday wey. Wa ana alxaqa minha fi alaqwaal, minha min alaqwaal, fii waaxidin, hal mid buu ahaaday weeye. Wa kullu mujtahidin, mid kastoo dadaalana, musiibun, ayadana waa laga hadli doonaa wey. Kullu mujtahidin musiib, mid kastoo dadaalana oo mujtahida oo xaq u lena musiib, ayana waa laga hadli doonaa. Masaaisha ayadaa ayaa halkan looga hadli doonaa. Ijtihaadku marka usuuliyiintu sida caadadooda meesha gabagabada oo kutub usuul fiqi inay dhigaan waa caadadooda. Waxayna u dhigahayaan isagii sidaan soo marnay fadwadii oo kale iyo dadka masaa'isha usuulka ah baxsinahaya oo ku ijtihaadahaya oo cillada la soo baxaya oo qiyaaska dhisahaya oo adilada anwaacdeeda cumuum iyo khusuus iyo mafhuum iyo mantuuq iyo kala fahmaya inay culimmada yihiin iyo mujtahidiinta inay yihiin. Dadkaasaa la raba halkaa in lagu caddeeyo iyo inuu yahay mansab muhiim ah oo shareecada islaamka meel muhiima ka jooga ayay maxaa le wadaadadu u dhigeen wey. Marka dadka hawsha adilada iyo usuul fiqiga iyo usuusha ka fadwoonahaya ama baarahaya ama wax ka dhahaya aqwaashooda iyo khilaafkooda iyo ijmaacooda la ictibaarinahayo inay mujtahidiinta yihiin, maxaa le mafaatida yihiin iyo ragga fadwoonahaya, sidaas halkan loo dhigay. Marka waa baab muhiim ah oo qofka taalibulcilmiga la rabo inuu ogaado, leanna wax badan baa ku xiran dadka fadwoonahaya iyo dadka wax sheegahaya baa miisaankoodii baa ku xiran wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu alijtihaadu, ijtihaadku marka waa baab muhiima wey, waa abwaabta shareecada ka mida weeye. Ayib, alijtihaadu dadaalku fii curfi alfuqahaa, fuqahada curfigooda, fuqahada dee usuuliyiin iyo fuqahaa labaduba, macnaha curfigooda waxaa weeye istifraaqu waa inaad bixiso alwusca, awooddaada iyo taaqadaada waa inaad bixiso wey. Istifraaq curfiga iyo caadada iyo dhaqanka lagu yaqaano fuqahada ay u yaqaanaan ijtihaadka waxaa weeye istifraaqu inaad bixiso oo dhiibto alwusca ee ataaqa, awooddaadii iyo tabartaadii iyo qadarkaaga inaad bixiso ayaa la yidhaahdaa. Iyo wabadlu inaad bixiso almajhuud, shaygii tabarta. Majhuud iyo wasc marka waa isku macno wey. Wabadlu inaad bixiso weeye, bimacnaa dafci inaad bixiso oo dhiibto almajhuud, tabartaadii iyo awooddaadii waa inaad dhiibto fii talabi alxukmi sharciyi, xukunka sharciga dalabkiisa iyo helistiisa waa inaad awooddaada iyo taaqada iyo tabartaada aad ku bixiso weeye. Ayib, marka istilaaxi wey, laakiin luqa alcarabiya de markii la jahada yajhadu, macnaha qofku inuu mashaqo iyo wax maxaa la yidhaha culus maxaa la yidhaahdaa abbaaro oo uu sameeyo ayaa la yidhaahdaa wey. Taas luqa alcarabiya le, laakiin hadda midaan iyada waa istilaaxi wey, wax dhibana male, waa iskaaga dhow yihin. Marka curfiga iyo istilaaxiga hadda curfigana waxaa laga wadaa mustalix, wixii la ohan jiray mustalix ayaa maxaa la yidhaha, ama istilaax wixii la ohan jiray mustalax, wixii la ohan jiray, cafwan, mustalax ama wixii la ohan jiray tacriif wey. Hadda waxa looga jeeda istilaaxigii ee curfiga ahaa oo sharciga ahaa waxa looga jeeda wey. Marka sidaa ayaa lagu tacriifiyey oo ah inaad awooddaada iyo tabartaada shayga meesha ugu dambaysay aad ka gaarto. Bimacnaa miaal hadda maxsuus haddii lagu macneeyo ijtihaadka, waxay yidhahan culimmadu waa in guri 4 mitira oo qol yar ah lagu yidhahdo gurigan alaabtaasaa ku jirtee ka soo saar, shaygaa noocaasoo noocaasa oo taqaanay qolka wuu ku jiray ka soo saar baa lagu yidhi. Ayib, adiga wax dhiba ma qabtid oo mawaanic kuguma quman, indhaha ma li'id, ma xanuunsanid, gurigu mugdi ma aha, cabsi kuma hayso, wax dhiba ma jiraan. Adiguna caadi baa tahay, aalaadkaaga aragtida iyo caqliga maskaxda waa kuu dhammaystiran tahay, qolkana wax kaloo dhib kama jiraan. Ayib, waxaa lagu yidhi qolka marka shayga noocaasa ku jira ka soo saar. Qolkii baad gashay, waad baartay, dhinac walbaad u rogtay, alaabtoo dhan banaanka uga saartay, waad dabadgediday, go'aan waxaad ku qaadatay qolkaa inuusan shaygaa ku jirin. Marka go'aankaasoo kale aad gaarto ayaa waxaa la odhan karaa qofkaanu he ijtahada, waa dadaalay, masaladii wuu baaray, waxaa leeyahay wuu soo salxaaray, go'aan buu ka gaaray, markaan baa la odhan karaa. Ayib, laakiin inta ay qalbiga kaaga taagan tahay warniyo amuu meesha ku jiraa, amuu xaggaa ku jira, amuu laabkaa ku jira, oo weli abaltamayso, ee weli hawsha ijtihaad iyo badl majhuud iyo maxaa la istifraaq wusc midna maadan gaarin. Marka taasaa laga wadaa. Wuxuu ku yiri sheekh walaxkaamu sharci, walaxkaamu, axkaamta iyo xukumadu, maxaa la waxa xukun la yidhahda sidiisaba darbaani, waa laba nooc wey, caqli wa sharci wey. Ee bimacnaa Xukmun caqliyun wa xukmun sharciyun wey. Axkaamta labadaasa loo qaybiya, xukun sharci caqliga iyo xukun sharciga loo qaybiya. Xukun xagga caqliga laga qaadanayo iyo fahamka iyo garaadka bini aadanka, iyo xukun sharciyo xagga shareecada laga qaadanayo, Ilaah iyo rasuulkiisa laga sugahayo. Faama alcaqliyu, ay xukm alcaqli, xukunka caqliga soo maaha, waan soo marnay, shalan soo marnay. Fahuwa waxaa weeye ka xuduudi alcaalami, caalamku inuu gadaal ka yimid, kownkan iyo adduunyadan aan ku noolnay inay gadaal ka timid oo jiray wakti aysan jirin. Saban waxaa jiray kownkan uusan jirin, gadaal buu ka soo dariyo ka yimid. Ilahay baana abuuray subxaana wa tacaala. Iyo wa isbaat saanic, iyo khaaliqa in la sugo, iyo wa isbaat nubuwaat, nebinimada Nebi Maxamed alayh sala slam inuu nebi yahay, xaq yahay, Ilaahay soo diray in la sugo weeye. Waxaana lagu sugaya dee mucjizaadka iyo calaamadaha waaweyn. Oo minha waxaa ka mid a calaamaadkaas waaweyn kitaabullahi caza wajal almatluub almaqruu oo dhexdeenna yaalla ayaa ka mida. Qof kastoo gaala maanta haddii la tuso, waxaa waye la yidhahdo caqli sheegana, aqoon sheegana, luqadahoo dhan yaqaana le, ka waran haddii la yidhahdo, wuu ictiraafaya xaq inuu yahay, tanaaqudna uusan lahayn. Marka isbaat nubuwaat maxaa le ama isbaat maxaa le nubuwa, nebinimadeena la sugo wey. Iyo wagayru dalika, kuwaas waxaan ahayn aan kuu soo sheegnay oo min usuuli dayaanaat, diinaha usuushooda wey. Min usuuli maxaa la yidhaha diyaanaat, diyaanaadka usuushooda wey, asla ay ku taagan yihiin wey. Ilaahay subxana jiritaankiisa iyo inuu maxaa la asagu khaaliq yahay iyo sifaadka uu leeyahay iyo ambiye Ilaahay inuu soo diray iyo Nebi Maxamed alay slam inuu soo diray, maxaa la yidhi diin xaqa la yimid, waa usuul diyaanaat weeye, diinaha usuusha iyo aslada ay ku taagan yihiin weeye. Wuxuu ku walxaqu, xaqii iyo sawaabkiina, fii hadihi almasaa'il, masaa'ishan ayada ah oo maxay tahay? Masaa'il caqliya wey. Fi hadihi almasaa'il, masaa'il caqliya, fii waaxidin, hal qowl wey. Culummadu hadday isku maandhaafaan ama isku khilaafaan ama laysku qabto ama lagaba hadlaba bini aadamku laysku qabto, qowlka xaqahu waa hal mid weeye. Ma aha hebelna maxaa la garle, hebelna garle, maya. Walxaqu fii hadihi almasaa'il, masaa'il caqliya, waxaa weeye fii waaxidin weeye, hal qowl buu ku jira weeye, ma tacadudo. Hebelna waa garle, hebelna waa garle, maya, lama ogola. Muslimiintu waa saxan yihiin, Yahuudduna waa saxanta, Nasaaradu waa saxan yihiin, muslimiinta maya, lama ogola. Wamaa cadaahu, qowlka wixii maxaa la yidhahdaa waaxidkaas, wamaa cadaahu, waaxidkaas maxaa la ama qowlka xaqa wixii ciddii wixii ka soo harana, baatilun, waa baatil weeye iyo sheeka bareley weeye, waa la tuurahayaa. Ayb, wa xukiya ee waa nuqila, waxaa la xikaayadoo laga soo raray weeye, can Abi Cubaydillaahi ibn Alxasan Al-Canbari annahu qaala, sidii shalay baa noo qoran, soo ma jeedid? Wa xukiya can Abi Cubaydillaahi ibn Alxasan Al-Canbari, shalay marka soo saxnay in maxaa la ninkaa magaciisa la yidhahdo Cubaydillaahi ibn Alxasan ibn Alxusayn maxaa la yidhahda Tamiimi Al-Canbari in la yidhahdo waan soo sheegay, shalan ka soo hadalnay. Annahu qaala, wuxuu yidhi: kula mujtahidin, mid kastoo ijtihaada, fi lusuuli, usuusha, usuul dayaanaad wey hadda la soco, fi lusuuli, usuul dayaanaad, diimaha asladoo qof kastoo dadaala oo mujtahida, musiibun, waa asiibay, mid walba waa gar leeyahay, mid walba waa gar leeyahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qaala yidhi. Marka taas waa isaga qowlkiisa wey, qowlkiisa isagu sidaasu maray. Isaga keliya maaha, ninkii la oran jiray Jaaxid, maxaa la Baxri ibn Cuthmaan miyuu la oran jiro, asagna muctaziliga ahaa. Rag noocaasa saas qabaa jira, rag noocaasa saas qabaa jira. Waxyaa ragga laga soo raro, janis aan ku aqriyo umaanan helin, laakiin waan arka hadda ka hor laga soo raro asna dadka ahlulkitaabka iyo gaaladu hadduusan mucaanid ahayn, hawsha uu awood ku bixiyo, waa musiib buu noqonaya. Wadaadada laga soo raro waxaa ka mida ninka la yahay Qaadi Albaydaawi, wadaadka ninka iskale kitaabka usuul fiqi waad garanaysaan, waxaa la yidhahdaa Minhaaj Ulwusuulka ayaa ka mida wey ragga laga soo raro. Kitaab la yidhaahdo Qaayat Alquswa fi lfatwa oo usuul fiqigana wuu leeyahay, laba majaalada lagu taxqiijiyey oo fiican wuu leeyahay wey. Ayib, tafsiirkana waa leeyahay, waad garanaysaan tafsiirkana, waad garanaysaan Anwaar. Marka ninka asaga ragga laga soo raray buu ka mid yahay. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Tawaalic oo kaga hadlay caqaa'idda iyo masaa'isha kaga hadlay ayuu leeyahay. Marka janis umayl aan fiiriyo, marka wadaadada laga soo raro ka mid yahay asaguna hawsha ayada ah. Marka waa hawl khatara, hawsha ayada hawl khatara oo aad u liidata weeye. Si kasta ahaatee, qowlkan asaga oo ninka la yidhaahdo Abulxasan Cubaydillahi Ibnulxasan Al-Canbari, qowlka maadaama uu yahay nin muxadisa oo faqiiha oo caalim ahaa oo qaadi Basre ka ahaa, qowlkiisaasi wadaadadu in badan inay ta'wiiliyaan oo tafsiiraan oo wej u bixiyaan ayay isku dayeen wey, taasaa la isku dayay wey. Laakiin sida sawaabka waxaa weeye, ninka intaana ka tegin, wuxuu sheegaa Shaatibi, wuxuu sheegaa Shaatibi iyo keyrkiisa waxay sheegaan oo weliba kitaabkiisa Ictisaamka uu ku difaacaa inuu maqaaladaa ka soo noqday, maqaalada ayada inuu ka soo noqday bay sheegaan. Alcilmu cinda Allah. Wadaadda badan oo sheegaysa hawshaa waa jiraan. Waxyaalahay ku sheegaan waxaa ka mid a maqaalo uu leeyahay baa jirta oo kutubtana aad ugu qoran oo laga yaabo dadku inaysan ku baraarugin. Oo maxay tahay? Isagoo maalin jooga meel, maadaama qaadi ah, nin caalim ah oo faqiih ahaa, caabida, isagoo meel jooga janaasadii saas la isugu yimid, yaa masale la weydiiyey. Masaladii markuu la weydiiyey buu ka jawaaba. Markuu jawaabay, masaladii ka hadlay, baa ninkii la oran jiray waraaqda usoo qori jiray Imaamu Shaafici, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ibnu Xasaan, Ayaa wuxuu ku yidhi: "Aslaxaka Allah yaa sheekh, akhta'ta bi fi lmas'ala, masalada waad ku gaftay," nin ardayuna ah. Marka wuxuu masala sheekh Allah ku hagaajiyey, waad ku gaftay, masalada sawaabkeedi waa saas buu masaladu sharxa. Ninka la yidhaahdo Cubaydillaahi wuu aamusay, madaxoogaa laalaadiyey, hawshii wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Waa sax," buu yidhi, "waa sax," buu sidaa sheegtaa saxa buu yidhi. Marka hadal buu yidhi, marka kutubta suhdiga iyo fiqiga iyo maxaa aad ugu qoran maqaalaadka oo ah, wuxuu yidhi: "Inaan xaqa aqbalo, an akuuna, maxaa la yidhaahdaa, danaman, maxaa la yidhahdaa, fi lxaqi, inaan xaqa sayntiisa ahaado oo dadka xaqa rumaysan kuwooda ugu liita aan ahaado, axabu ilaya an akuuna ra'san fi lbaatil, inaan ahaado nin madaxa oo balaaya ka dhacday oo baatilka hogaamiya oo la sheego inaan ahaado, waxaa weeye wax ma iima taraysiyo. Waxaa iiga fiican oon jeclahay dadka xaqa rumaysan oo sawaabka u hoggaansama kuwooda liita oo maxaa saynta ku yaalla inaan ahaada iiga fiican." Maqaalada ayada marka waxay dhaheen ninkan insaafkiisa iyo ninka ardayga baraarujiyey uu ka soo noqday waxay ku tusaysaa inuu nin munsif ahaa, masaa'ishan uu ka toobad keenay oo howlaha loo daliilsado ayay ka mid tahay, howlaha loo daliilsado ayay ka mid tahay. Si kastaate marka masalada ayada ah waa un masale, maxaa la yidhaha, kutubta aad ugu qoran oo maxaa la meel walba taallo wey, meel walba taallo. Marka ta'wiilintiisiba hadda rabaa inuu bilaabo Shiraasi wey. Marka haddii saa la yidhaahdo dee oo kullu mujtahidin fi usuul, maxaa la yidhaha, diyaanad waa musiiba haddii la yidhahdo, masale khatara wey, isaga ragga kaloo la sheegayba. Marka qowlka qaabkee loo fasirahaya? Ma wuxuu ka wadaa tusaale ahaan yahuud iyo nasaara iyo dhinaca iyo muslimiinta oo dhinaca, mid walba waa musiib miyuu ka wadaa? Mise muslimiinta dhexdeeda waxaan isku hayno, waxay leeyihin murji'a, waxay leeyihin salafiyiintu, waxay leeyihin khawaarij, waxay leeyihin miyuu ka wadaa? Ma annaga dhexdanada muslimiinta iyo firaqa muslimiin miyuu ka wadaa, mise banaanka xataa ka wadaa? Taasaa marka la isku qabtay oo laga niqaashay. Wuxuu yidhi: min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah qaala yidhi, man baa ka mid ah qaala yidhi weeye. Wa min annaasi man xamala, cafwan, wa min annaasi, dadka waxaa man baa ka mid ah xamala ku xambaaray hada alqowli, oraahdan ayada ah oo kullu mujtahidin musiib fii usuuli dayaanaadka ah, waxaa weeye oo minhu min, maxaa la yidhaahdaa, ka ahaaday Alcambari ka ahaaday, calaa annahu asagu Cambari inamaa araada, wuxuu la doonay oo hawshaas uu ula jeedaa fii usuuli diyaanaati, diimaha asaladooda, allatii taasoo usuushaasoo yakhtalifu isku maandhaafaya fiiha dhexdeeda ahlulqiblati, dadka Nebi Maxamed rumeeyey oo raacay oo xagga qiblada u jeesta wey. Dadka qiblada u jeestoo tukada hadday rabaan mubtadaca ahaadeen qaarkood, ha la takfiiriyo, ha la tabdiiciyo, ha la tafsiiqiyo, kuwa maxaa wanaagsan ha ku jireene, aqwaasha noocaasa allatii yakhtalif fiiha ahlulqibla ayuu u jeedaa wey. Shuqulna kuma laha yahuud iyo nasaara hadday ijtihaadaan waa musiibiin uma ujeedo, waa halkaasa maray. Wayarjicu, wayna u noqonahayaan wey, wayarjicu way u noqon, weliba hadalka waa lasii fasiraya. Wayarjicu, way u noqonahayaan wey, almukhtalifuuna wey fi ahli alqibla waxay u noqonayaan, wayarjicu almukhaalifuuna, kuwa iskhilaafaya waxay u noqonayaan fiiha fi laqwaal, waxay ugu noqonahayaan wey, fiiha fi laqwaal waxay ugu noqonahayaan weeye ila alaayaat, aayaad bay u noqonayaan, aayaad qur'aana ayay deliisanayaan, iyo wa aathaar iyo axaadiis bay deliisanayaan wey, aathaar xadiis bay deliisanayaan oo mukhtalifatun, maxaa la yidhahda, muxtamilatun, ixtimaalaysa, suurtagal ka tahay lita'wiili, in la ta'wiiliyo wey. Nimanka waxay deliisanayaan usuulu dayaanaadka isku khilaafsan, waxay deliisanayaan aayaad iyo aathaar iyo axaadiid oo maxaa la yidhahdaa mukhtalifatun ah oo muxtamilatun lita'wiil ah oo maxaa la ixtimaasha ayay deliisanayaan, hawshay deliisanayaan. Marka nimanka niman meel cidlaa fadhiya maaho. Mar hadday aayaad iyo axaadiis iyo aathaar deliisanayaan, waxaa weeye niman meel cidlaa fadhiya maana. Nimanka waa niman muslimiina, aayaad bay soo jiidahayaan, xadiis bay soo dhifanayaan. Nimanku marka warkooda saas wey, muxtamilatu lita'wiil weeye ee qadciyaad ma khilaafayaan. Tusaale ka ru'yati illahi caza wajal, alla ma la arkay mise lama arkay? Laisku hayo, waad ogtihiin wey. Tayib, laakiin saxiix waa in la arkaya alla subxaana wa tacala. Annusuus, maxaa leeyahay, aayaat alqur'aan iyo xadiis saxiixa fi saxiixayn iyo keyrkeedba iyo daahir alqur'aan iyo madhab asaxaaba wasalaf, waxaa weeye alla subxaana wa tacala in la arkahayo weeye fi laakhira. Iyo waa khalqu, maxaa leeyahay, afcaal, khalqu afcaal cibaad wey. Addoommadu ma iyaga ficilkooda sameeya mise ma sameeyaan? Ayana masale la isku hayood ogtihiin weeye. Bukhaari kitaab gooni oo khalqu afcaal cibaad la yidhaha uu ka alifay wey. Wasawaabuna waxaa weeye addoommadu ficilkooda inaysan abuurin sida muctasilada iyo keyrkooda ay qabaan iyo jahmiyadu. Maya, ma aha wey. Waxaa weeye addoommadu ficilkooda ma abuuraan, Alle subxana wa taala abuura, laakiin ayagu kasab iyo shaqo iyo camal bay ku leeyihiin wey. Hada waa saxiix. Masaa'isha noocaasa iyo watajsiim, iyo in maxaa leeyahay tajsiim in la yidhahdo Alle jismi loo nisbeeyo, Alle jismi loo nisbeeyo. Tajsiimka dee markii la yidhaahdo mujasim waad garanaysaan, dadka salafiyiinta iyo ahlulxaqa ah ayay ahlulbidacu in badan waxay dhahaan mujasima yidhaahdaan. Waxay u dhahayaanna waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin Alle maadaamay u sugeen weji u sugeen oo gacan u sugeen oo Alle subxaana wa tacaala carshigu u sugeen oo howlahaasoo dhan u sugeen, tashbiih makhluuqa oo jismiga ka soo boodaysa.
Marka mujasima ayay yidhahan, marka dadka xaqa uga cayriyaan. Marka war baatila, war baatila, wax jira maaha. Cid mana qabaan, maxaa la dadka ahlu xaqa ma qabaan masaladan. Masalada salafiyiinta iyo saxaaba iyo taabiciin iyo ahlu aimadu ma qabaan, laakiin nimankan baa magaca ula baxay oo kulle xashawiye iyo mujasime iyo ayaga hawshaas la baxay wey. Marka waa war baatila wey. Marka ayaga laftooda magacyaa loo bixin way, ayaga laftooda magacyaa loo bixin. Si kasta ahaatee iyo taas wey, Ilaahay jismi ma loo nisbayn karaa? Howlaha noocaas oo laysku hayo, ahlulqibladu isku hayaan ama ay leeyihiin weeyu ula jeedaa bay dheheen. Iyo wamaa ashbaha daalika, kuwa wixii shabaha, duuna ma shay sokadiis way, yarjicu u noqonaya ilaa ikhtilaafi ismaandhaafka bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, iyo wagayrihim, ayaga kayrkooda ay ishayaan, oo min ahli aladyaan, dadka diimaha kala haystaa, dadka diimaha kala haysto, min alyahuudi wanasaara walbuudiyiin wagayrihim washayaaiin, kuwaas iyo muslimiinta dhexda khilaafka oo diimaha la isku haya maya bay dheheen. Wadaad saasay ku fasireen. Hata waxay dheheen wadaadkan qowlkiisu uu leeyahay musiib, maxaa kullu mujtahid musiib fi usuul dayaanaat uu leeyahay, wuxuu ula jeedaa waa bayna almuslimiin dhexdooda wey, bayna almuslimiin. Ayib, marka bayna almuslimiin lafteeda haddii la yidhahdo waa baatil laftigeedu waxba macnaa ma taraysa, waa baatil lafteeda haddii la muslimiinta haddii lagu fasiro waa baatil wey. Waxyaalaha laga soo raro waxaa ka mid oo la yaab kale, wuxuu yidhaahdaa markii laga hadlay qadarka, masalatu qadar markii laga hadlay, waad ogtiin niman qadariye la yidhaahdo oo inkaar qabaa jiro, maxaa la yidhaahdaa, Cimraani, ninkii sharxay kitaabkan Muhadabka, Shiraasi, kitaabka hadda wadaadka kitaabkiisa akrinayno, Shiraasi kitaabkiisa Muhadabka, dee Imaam Nawawi waatuu sharxo dhex uga dhintay, laakiin kitaab waxaa jira dhammaystiran oo wadaad Yemeni oo iska leeyahay, Cimraani la yidhaahdo, oo weliba wadaadka Cimraani isagoo nin salafi caqiido fiican bu kitaab la yidhaahdo wuxuu leeyahay uu kaga hadlay qadariyada uu kaga hadlay iyo ashaacirada iyo murji'ada iyo nimankaas idada Yeman degan uu kaga hadlay, oo kitaab fiican hadda laba majal ku daawacan. Marka nimanka qadariyada ashraarta, qadariyata ashraar loo yaqaano, dhibka badan, waxay qadarka waa nimanka diidan, nimanka qadarka waa munafaatu qadar loo yaqaano. Wuxuu yidhi marka Cambari markuu ka hadlay nimanka, wuxuu yidhi nimanka haaulaa buu yidhi, maxaa la yidhaha, nazahu llah caza wajalla, Ilahay bay nasaheen buu. Nimanka qadarka sugay oo salafiyada iyo ahlu khayrkaana wuxuu yidhi haaulaa'i cadamu llah, allay weyneeyey. Labadu waa gar leeyihiin buu. Haaulaa'i nasahu llah caza wajal, allay hufeen, wa haaulaa'i cadamu llah, allay weyneeyey. Labadu markaa gar leeyihiin. Marka labada hataabanina ka leexday. Nimanka qadarka diiday hee muxuu ku yidhi? Nasahu llah caza wajal, allay tansiihiyeen. Oo maxay sameeyeen? Waxay dhaheen buu yidhi, waxay alle ka nasaheen in la yidhaahdo Alla waa ogyaho, asagaa sameeyey zinada iyo kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida koonka ka dhacaysa, Allaa sameeyey oo min qadarii bay ku ahaatay in la yidhaahdo. Wuxuu hawsha Alle in laga nasaho oo nimanka qadarka diidan ay dhahaan waa hawl heel saraa wey, waa fiican tahay. Nasahu llah caza wajal. Haye, nimanka qadarka sugay ka war, oo min saxaaba wakayrihim macna oo nusuus ay ku soo arortay ka war, haaulaa cadamu llah, allay weyneeyeen. Oo maxay tahay weynayntu? Waxay diideen oo Alle ka maxaa leeyahay ka weyneeyeen buu yidhi in wuxuusan ogeyn ay kownkan ka dhaco. In la yidhahdo nin baa sinaysto, Alla ma ogo, mid baa wax dilo, Alla ma ogo, mid baa been sheego, Alla ma ogo, qof baa in hawshaa la yidhahdo, wuxuu Alle in laga weyneeyo oo Alle jahli lagu xukumo, ayada lafteedu maxaa la yidhahdaa? He, cadamu llah haulaa. Marka soo ma jeedin, labadiiba waa garsiiye, labadii waa garsiiye. Marka xataa haddii la yidhaahdo waa usuul, maxaa la yidhahda, bayna almuslimiin, haddii dadka ahluqiblada la yidhahdo, aqwaasha aad u liidato noocaasu leeyahay. Waxaa ka mid ah aqwaasha saxaabada isdagaalay, wuxuu yidhi labaduba waa saxan yihiin, xaq iyo waajib bay labaduna fulinayeen, labadu xaq iyo waajib bay fulinayeen. Qoladaana qolada la dagaalamaan, maxaa leeyahay, sawaab iyo sax bay ahayd, kuwaana inay la dagaalamaan sax bay sawaab bay ahayd. Maxaa waa see sawaab ahayd wey, ayagu ha ijtihaadeen. Waxa laga rafcinaya waa dembiga, laakiin miyuusan jirin mukhti iyo musiib? Miyuusan jirin? Maya bay labadaba ku siman yihiin. Kuwaana sawaab bay sameeyeen, kuwaana sawaab bay sameeyeen. Marka haddii la yidhaha xataa bayna almuslimiin, sida hadda hadalkiisa lagu ta'wiiliyey la yidhaahdo bayna almuslimiin lafteeda ma aha inay wada saxan yihiin maaha, laakiin waxaa jira mukhti iyo musiib baa jira. Kaa gafay baa la fiirin. Hadduu mujtahid ya xaq ulo ijtihaaday, waxaa weeye wuxuu gafay sawaabkii iyo natiijadii uu gafay ma ahane, laakiin marfuucun can alithmi weeye. Waanana imaan doontaa insha Allahu tacala, waxba yaanan ka hor dhici. Marka xataa qowlka muslimiin haddii la yidhahdo baatil wey laftigiisu wey, waxba macnaa uma tarahayo. Wadaliil buu ku yidhi Shiraasi, daliilkii xujadu waxaa weeye calaa fasaadi qowlihi, qowlkiisu inuu faasid iyo baatil yahay, huwa waxaa weeye ana hadihi alaqwaal, aqwaashan iyadoo xataa muslimiinta dhexdeeda dhacday weeye, almukhtalifatu, maxaa la yidhaha, iskhilaaftay weeye, almukhaalifatu, cafwan, ana hadihi alaqwaal huwa waxaa weeye fasaadkii daliilka, maxaa la yidhahda, daliilku kutusaya fasaadki waxaa weeye ana hadihi alaqwaal almukhaalifatu oo khilaaftay lilxaqi, xaqa khilaaftay weeye, oo min tajziimi, maxaa la ilahay jismi loo nisbeeye, waa qowl baatile, iyo wa nafyi sifaat, sifaatka Alle in laga nafiyo, hee, mimaa shaygii bay ka mid tahay. Nuskha saasaa ku qoran, annaga waxaa noo qoran laa yajuusu wuruudu sharci biha. Haddii saa lagu macnayna waa dhici kartaa. Iyo wa nafyi sifaati, laa yajuusu ma banaano weeye wuruudu sharci, sharcigu inuu ku soo arooro, biha hawshan inuu ku soo arooro wey, aqwaashan ayada oo mukhaalifata lisawaab ah, mukhaalifata lilxaqa, inuu sharcigu ku soo arooro ma dhici karta buu Shiraasi sidaas ku yiri. Ayib, nuska qaar marka waxaa ku qoran wa nafyu sifaati mima shaygii bay ka mid tahay wey masaa'ishaanu laa yajuusu usan bannaanayn wuruudu sharci biha inuu sharcigu ku soo arooro. Ayib, marka hadday saas tahay, falaa yajuusu ma bannaana an yakuuna inuu ahdo almukhaalifu fiiha, Aqwaashan midka, maxaa leeyahay, khilaafka sameeyey musiiban inuu xaqii asiiba maba dhici karta hawsha iyadaa, leanna hawlaysan bannaanaynba sharcigu in ku soo arooro oo Ilahay sifaadkiisa in la inkiraa oo jismi in loo nisbeeyo, qofkii muslim sheeganahayoo maray inaad tirahdo waa xaqle, waa sawaab inaad tirahdo, baatil wey, musiibna maa qofka asaga. Kalqawli maxayna la macno noqonaysaa wey, kalqawli qoladii ku qawsho ku hadashay bitahliisi, maxaa le in Allaha haalisu halaata nimankii yiri bay la macno tahay. In Allaha haalisu halaata nimankii yiri bay la macno noqonaysaa. Nimanka qowlkooduna sawaab ma, xaqna maaha bay. Sidoo kale wa takdiibu rusul, rususha in la beeniye ayaa ka dhalanaysa wey, lanna wax rusushu ay inkireen oo diideen ayay dad firaqa sheeganaya, islaamka sheeganaya ay ku qawleen wey, ay ku qawleen oo hadleen. Nusuusha iyadaana, nusuusa iyada ambiyada ka timid, rususha ka timidna, maxaa la yidhaahdaa, waa ta'wiiliyeen oo ta'wiil baatil oo tacasufa ayay ta'wiiliyeen wey. Marka kalqawli, maxaa la yidhahdaa, bitasriis bay la macno tahay wey, iyo wa takdiib rusul, isagoo la beeniyo ayay tanu la mid tahay wey. Marka adoo yiri dadkii rususha beeniyey oo in Allaha taalisu salaasa yiri qowlkoodu waa sawaab oo waa ijtihaadeen ayay la macno tahay weeye inaad dadkan mukhaalifuun lilxaqa qowlkooda aad sugto. Marka war jira maaha wey. Mar hadduusan mima laa yajuusu wuruudu sharci biha, sharcigun ku soo aroraysa aan bannaanayn, falaa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna almukhaalifu fiiha, aqwaashan qofka khilaafka leeyihi, musiiban, mid, maxaa la yidhaha, xaq asiibay inuu yahay ma dhici karta buu sheekh uu ka takhaluso. Fasl. Wa ama shariica, wa ama sharciyatu soo maaha, alaxkaam sharciya, wa ama alaxkaam sharciya soo maaha, fadarbaani waa laba nooc buu ku yiri. Fadarbaani laba nooc. Duduubka waxaa weeye masalada iyada oo mukhaalif markii laga hadlayo diyaanaadka, sida Shiraasi uu sheegay ayaa saxiixa weeye. Usuul diyaanaat, maxaa la almusiibu waaxid weeye, almusiibu waaxid weeye. Warka marka Cambari iyo keyrkiis iyo Jaaxid iyo laga soo raray iyo Baydaawi laga soo raray, hadday ka sugnaato kitaabkiisaas tawaalic in la akhriyo u baahan yahay, waxaa weye war baatila wey, war jiran maaha. Waama sharciyaad soo maaha, axkaamta sharcigaa soo maaha, fadarbaani ayadaa laba nooc u qaybsamaysa, caqliyaadka waa ka soo baxana. Darbu nooc yasuuqu, waxaa bannaan weeye, fiihi dhexdiisa alijtihaad in lagu ijtihaado. Wa darbuna waxaa bannaan, maxaa le, wa darbu noocna laa yasuuqu, ma bannaana, fiihi dhexdiisa alijtihaad in lagu ijtihaado ma bannaana. Kuwan waa soo marnay wey. Fa ama ma, maxaa leeyahay, darbi soo maaha, fa amaa ma darbi soo maaha laa yasuuqu aysan bannaanayn fiihi dhexdiisa alijtihaad in lagu ijtihaado, fa calaa darbayni, laba nooc weeye. Midda aysan bannaan axkaamta sharciga oo aysan bannaan in lagu ijtihaado labay u qaybsamaysaa, iska fiir wey. Axaduhuma, midkood waxaa weeye, maa culima, wixii la ogaaday, min diini rasuuli sal la nabi Maxamed diintiisa waxaa laga ogaa daruuratan, si dirqiya ayaa laga ogaaday. Qof walba waa ogyahay, cilmina uma baahna iyo inuu macallin kuu sharxo, waa daruuri wey, waa dirqi wey. Ka salawaat almafruuda, salaadaha faradkaa weeye, salaadaha faradkaa dee shanta iyo wixii kale oo, maxaa la lagu daro wey. Iyo maxaa la yidhahda, maxaa noqonahayaan, maxay janaa'istii oo kale ayaa la mida weye, jumcadii kuwaasa la mida, iyo wazakawaat, zakawaadka kuwooda waajibkaa weye, zakawaadka kuwooda waajibkaa ayaa ka mida wey, iyo wa taxriim zina, zinadu inay xaaraam tahay, iyo walliwaati, iyo maxaa la yidhahdaa, rag inay wax iska raadiyaan, iyo midkii ay ohan jireen, maxaa la yidhahdaa, kuunta dhac ay ohan jireen, waxaas iyaguna inay baatil iyo xaaraam yihiin, kulligood waa macruuf wey. Wa shurbu lkhamri, khamre in la cabo, iyo wagayru dalika, kuwaas waxaan ahayn oo dhan waa min adaruuriyaat weeye. Hawl la ogol yahay oo khilaaf ka furan yahay ama ijtihaad ka furan yahay oo laga ijtihaadana ma aha wey. Ayib, faman khaalafa, qofkii khilaafa oo ka booda, fii shayin min dalika, kuwan lagu soo sheegay, min dalika almadkuurkan lagu soo sheegay wadaadku soo tiriyey, bacda alcilmi bihi, markuu hawshaa cilmi iyo macrifo u yeesho, fa huwa kaafirun, kaa asaga waa gaal buu ku yidhi. Kaa asaga laba cali isweydiin mayso, waa gaal bi midka asaga. Maxaa dhacay? Lianna dalika madkuurkan lasoo sheegaya macluumun, waa mid la og yahay weeye oo la wada garanayo. Maxaa leeyahay, jaahilka iyo caalimka iyo caruurta iyo hal sagiir kabiir la wada garanayo. Lianna dalika, howlahan lasoo sheegay, macluumun, waa mid la ogyahay, min diin illahi, ilahay diintiisa tacaala sareeye, daruuratan, si dirqiya lagu ogyahay, qasabaa lagu ogyahay wey. Faman khaalafa, qofkii khilaafa, fiihi dhexdiisa weeye, faqad kadaba Allaha tacaala, alluu beeniyey weeye, wa rasuuluhu sal rasuulka ilaahay buu wuxuu ku beeniyey, fii khabarihima, khabarkoodii, warkoodii waxay sheegeen buu ku beeniyey. Faxukima, markaasaa waxaa la xukumay weeye, bikufrihi, gaalnimadiisaa la xukumay wey. Faxukima, markaasaa waxaa la xukumay, bikufrihi, biridati ayaa la xukumay midka asaga. Marka noocan asaga ah oo daruuriyaat diin ah waxaa weeye ta'wiil kama, maxaa la yidhaha, kama cuntamo, ijtihaadna kama furno, cidna loogu cudaari maayo. Sheekh waa ka takhalusay midka asaga, waa dhib yari. Wathaani, midka labaad waxa weeye maa shay weeye lam yuclam, aan la ogaan, min diini rasuulilah sal nabiga ilahay diintiisa aan la ogaan, daruuratan, si dirqiya loogama ogaan, si dirqiya loogama ogaan, kal axkaam, axkaamtii xukumadii wey, allatii axkaamtaasoo tahbutu ku sugnaatay, maxaa la yidhaha, ama tuhbatu lagu sugo biijmaaci asaxaaba, allatii axkaamtaasoo, maxaa la yidhaahdaa, tuhbatu lagu sugo wey, habatat, sax wey.
Tuhbatu maadaama taa ku jirta, tuhbatu lagu sugo biijmaaci saxaabati, saxaabada ijmaacoodii, kulankoodii, saxaabada isku waafaqay, itifaaqoodii, iyo fuqahaa alamsaar, iyo maxaa la yidhahdaa culimmada buldaanta wey. Amsaar Misr waa jamcu, maxaa la yidhahdaa, amsaar jamcu Misr waa buldaanta laga wada, magaalooyinka waaweyn baa laga wadaa. Walaakinahaa bi ayadu weeye, macnaha saxaaba iyo fuqahadii ka dambaysa waa ku ijmaaceen masaa'ishan ayada. Walaakinahaa, maxaa la yidhahdaa, axkaamta ayada, walaakinahaa axkaamtu, maxaa la yidhahdaa, lam tuclam, lama ogaan, min diini rasuuli sal la Nabi Maxamed diinta laguma daruuratan, si dirqiya qasaba laguma ogaan. Falxaqu, xaqiya sawaabku, min dalika, axkaamta noocaana weeye, fii waaxidin buu ahaaday wey, hal qowl. Haddii laysku maandhaafo, xaqa iyo sawaabku waa hal mid wey. Haddii masaa'ishan lagu ijmaco, saxaaba ku ijmaceen, fuqaha ku ijmaaceen, wadaad khilaaf ka keeno, laysku maandhaafo, sawaabka iyo xaqu waa hal mid weeye, labana ma noqdo wey. Ayib, qofkii khilaafay asaga ka warran, la takfiirin mise maxaa lagu samayn? Wahuwa waxaa weeye bi maa ajmaca, iyadu sii fasira, wuxuu wahuwa maa ajmaca annaasu calayhi, waana waxay dadku ku ijmaaceen wey. Wahuwa maa ajmaca calayhi annaas, falxaqu min dalika fii waaxidin, hal qowl waaxid buu ku jiraa wey. Wahuwa maa ajmaca annaasu calayhi, waana dadku waxay ku ijmaaceen weeye. Haye, faman khaalafa, qofkii khilaafa oo diida, fii shay min dalika, howlahan la soo sheegay oo ah hawsha, maxaa la yidhaha, maa culima min diin rasul alayhi slam daruuratan kalaxkaam alati habat bilijmaci saxaaba wagayrihim weeye. Faman khaalafa fi dalika, fi shay min dalika bacda alcilmi, markuu ogaado cilmiga macrifo ka gadaal, fahuwa faasiqun, midka asaga waa faasiq diin laawa ah, maxaa la yidhaahdaa, diintana aan, maxaa la yidhahdaa, saaxib alkabiira ah weeye, saaxib alkabiira. Marka ma fisqigii, maxaa la yidhaahdaa, riddada ahaa ma aha buu rabaa inuu ku yidhaahdo ninka la yidhahda Shiraazi, ee waxaa weeye waa, maxaa la yidhaahdaa, waa kabiira min alkabaa'ir ayuu ku jiraa, maxaa la hawl khatara ayuu ku jiraa. Ayib, marka maadaama ijmaaca hadda misaalada ay bixiyaan waxaa ka mid ah oo nusuusta ay ku tahi laguna ijmaacay gabadha, maxaa la yidhahdaa, bintul, maxaa la yidhaahdaa, sulbi iyo ukhtada, maxaa la yidhaahdaa, inay markii ukhtadu ay bintu sulbiga markay ay qaadato nisfi ay qaadato, ukhtadu inay qaadanayso hee sudus inay qaadanayso, takmilatu thuluthayn inay saa ku noqonayaan. Waa masale ijmaaca, xadiisna waa ku timid wey. Waad garanaysa, Abu Muusa la weydiiyey, markaasuu fadwooday, maxaa la yidhahdaa, markaas Cabdullahi bin Mascuud loo sheegay, markaasuu yidhi sax maaha siduu fadwooday. Xadiiskiina kabacdi wuu sheegay. Markaasuu Abu Muusa yidhi mar dambe aniga su'aal ay weydiinaya, maadaama uu nin caalim nala joogo, aniga su'aalaha iga joojiyo. Ayib, marka maadaama xadiis ku sugnaatay, saana lagu ijmaacay, khilaaf dambe uusan ka dhicinin, waxaa weye ninkii khilaafa ka war oo maanta yidhahda maya, ma jirto, lama siinayo sudus, lama siinayo, ama hadal ka keena, maxaa xala ijmaacaasa ninkii khilaafa? Ayib, markuu ogaaday, hadduusan ogeyn hadda waa loo sheegi, taa dhib male. Haddii laakiin markuu ogaado uu dood ka keeno, ma la takfiirin mise waa la tafsiiqin, waa la tabdiicin? Taa ayada wey, maxaa la yidhahdaa, hawshu ka hadlaayo Shiraasi, maxaa la yidhahdaa, uu ka hadlaayo. Marka Shiraasi hadda wuxuu sheegay in, maxaa la yidhaahdaa, la tabdiicinayo, in la tabdiicinayo ayuu sheegay. Laakiin dee wadaaddo waxaa jira masaa'isha noocaasoo mujmaca oo dadka culimmadu ay og yihiin, caamadu yaysan ogaan, laakiin culimmadii ahlulcilmigu ay og, talabatulcilmiga ay ka warqabto, ninkii qarariya oo dilaaca loo sharxa oo diido hawsha ka madax taaga in la takfiirinayo, wadaaddo qabana waa jiraan, wadaaddo qabana hawsha waa jiraan. Lakiin hadda Shiraasi asagu xagga fisqiga, maxaa, kabiira min alkabaa'ir ayuu u iishay wey. Ayib, marka taa macnaheedu waxaa weeye hadduu faasiq noqday, fadwadiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, la aqbali mahayo, fadwadiisa la aqbali mahayo, qada loo dhiibi mahayo, salaad ma lagu daba tukanaya, dood baa ka dhalanaysa. Ijmaaca ma lo qowlkiisa, haddii ijmaac ay noqoto, qowlkiisa ma la ictibaarinaya, khilaafkiisa mise lama ictibaarinayo? Ayada lafteed dood baa ka taagan wey. Wadaadda waxay leeyihin waa la ictibaarinaya, wadaadna lama ictibaarinay leeyihiin. Ayib, marka waa dhib badan tahay masalada aya, marka masale khatara wey. Laakiin tii hore inay ka hooseyso waa ujeeda. Hadduu laakiin hal ogow, hadduu ka caada dhigto oo dhaqan ka dhigto inuu masaa'isha noocaasa, ijmaaca noocaasa uu qarariyo oo dilaaciyo oo ka aqdaamto, ka adeegto, taa waxay ku tusaysaa nin danle inuu yahay. Ninku hadday masale ka dhacdo xoogaa intay wax istusaan oo loo sheego inay ijmaacdu shubahaad ku dhashaanoo wax cunay ku uu diido oo war la gartay, hala tafsiiqiyo. Laakiin hadday masaa'isha noocaasoo culummada ay ku ijmaaceen uu caadiya dhaqan ka dhigto oo shaqadiisa ka dhigtay inuu ka adeegto oo aqdaamto oo ku noqnoqdo, taa asaga in la takfiiriya laysa bibaciid sheekhu. Kaa kii hore laga daba tuurahaya, xukunkiisa waa la ridaya. Wuxuu wa amaa ma masaa'il soomaa iyo axkaam yasuuqu uu cuntamaayo fiihi dhexda alijtihaad in la ijtihaado oo la dadaalo, wa huwa almasaa'ilu, waa masaa'ishii wey, allatii masaa'ishaasoo ikhtalafa ay isku khilaafeen, isku maandhaafeen, fiiha dhexdeeda fuqahaau lamsaar, culummada, maxaa leeyahay, gobollada iyo degmooyinka, calaa qowleyni, laba qowl ay isugu maandhaafeen, iyo wa aktara wax ka badan weeye, wa aksara wax ka badan weeye. Faqad ikhtalafa, waa isku khilaafeen, waa isku maandhaafeen, asxaabuna, asxaabu Shaafici, fiih waa isku maandhaafeen. Masaa'isha noocaana oo maxaa la culamaa amsaar iyo maxaa la yidhaha mujtahidiintu isku khilaafeen laba qowl iyo saddex qowl, culamada waa isku khilaafeen. Maxaa la Shaaficiyadu maxaa laga samaynaya? Macnaha maxaa laga wadaana? Waxaa weeye qowlku ma hal mid baa? Caqliyaadkii maaha laga soo bax, Daruuriyaadkii oo laba loo qaybiyana ma aha. Daruuriyaadkii labada loo qaybiya labaduba qowlka sawaabka waa hal mid buu ku jiraa baa lagu yidhi. Laakiin midna ninkii khilaaf waa la takfiiriyey, midna waa la tafsiiq, waa la tabdiciyo. Labadaas xagga u tuur. Laakiin masaa'isha, maxaa la yidhaha, ijtihaadku uu ka cuntamo, culimmaduna isku maandhaafeen, aqwaasha ku jirta kurtigeed ma wada sawaabba mise, maxaa la yidhaahdaa, mid baa xaqa, inta kale waa baatil? Taasaa laga hadlaya. Faqad ikhtalafa asxaabuna fiih, faminhum waxaa ka mida man qaaliya alxaqu, xaq iyo sawaabku, min dalika, aqwaashaas iyo khilaafkaas, maxaa la yidhahdaa, kullihi, dhammaantiisu weye. Alxaqu min dalika kullihi waxaa weye fii waaxidin, hal mid buu ku jiraa wadaadda yidhi baa jiro wey. Wamaa cadaahu, qowlkaa wixii ka soo harana, baailun, waa baail bay dheheen, daaqadaa laga tuurahayaa wey. Warkaas, maxaa la yidhahdaa, culamaa qabto wey. Inuu xoog badan yahay Ibnu Shiraasi ugu bila waad arkaysaa. Ilaa waxay dhaheen laakina wey ana alima, dembigu weeye, ilaa laakina ku noqona wey ana alisma, dembigu, mawduucun, waa mid laga dejiyey weeye, can ilmukhtii, kii gafay, fiihi, maxaa la yidhaahdaa, fii haadihi, maxaa la yidhahdaa, masaa'il wey, maxaa la yidhaahdaa, masaa'ishan iyo aqwaashan ayada qofka ku gafay wey, fiihi, can ilmukhti fiihi, qofka ku gafay masaa'ishan, maxaa la wamaa yasuuqu fiihi ijtihaad, qofka ku gafay waxaa weeye alismu mawduucun wa marfuucun wey. Mawduucun nusa qaar waxay qorayaan marfuuc, qaarna waxay qorayaan mawduuc, labaduba, maxaa la waa jiraan. Ayib, marka kan waad u jeedaa waxaa xukunkii hore muxuu ku yidhi? Waxaa weye hortaan dhameey. Wadakara, wuuna sheegay bi hada alqaa'ilu, qaa'ilkan wuxuu sheegay oo dhahaya xaqu hal qowl buu ku jiraa, qofkii, maxaa la yidhahdaa, laakiin ku gafay natiijadii sawaabkii, ismigii dembiga waa laga rafciyey oo dembi ma leh. Wuxuu sheegay ana haada, madhabkan asaga ahu iyo qowlkan asaga, huwa madhab Shaaficiyi, Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala qowlkiisa inuu yahay wey. Laa qowla lahu hayrahu, qowl aan kan ahayna male wey. Imaamu Shaafici qowlkiisu isma baraanbarin, laba qowlna kama leh bay dheheen wadaadaan. Wuxuu leeyahay hal qowl buu leeyahay wey. Qofkii, maxaa la yidhaahdaa, aqwaasha noocaas masaa'il ijtihaad ku furan yahay markii la isku khilaafo, sawaabku waa hal qowl buu yidhi, qowl kalena kama furna, saasuu yidhi wey Imaamu Shaafici wey. Qofka, maxaa la gafana, marfuuc can alithmi, dembigu waa laga rafciye weeye, dembigiisa waa loo dhaafay. Masaa'isha masale marka dhib badan weeyo, waxaa weeye ay isku hayaan usuuliyiintu. Maxaana loo yaqaana kutub usul fiqh, usuuliga, usuulka waxaa loo yaqaanaa masalatu, maxaa la yidhaahdaa, almukhtia walmusawiba baa loo yaqaana. Almukhtia maxaa la yidhahdaa, culummada kuwa, maxaa la yidhahdaa, qowl kasta oo la ijtihaaday waa lagu gafay yidhahda, almukhtia baa loo yaqaanaa. Bishri Mariis iyo shayaaiin baa watay, wadaadda roonna waa ku qaldameen, wanaadkunu sheegi doonaa. Qaarna waxaa loo yaqaanaa musawib. Qole waxay ku leeyihiin nin kastoo ijtihaaday waxaa weeye waa saxan yahay, sawaab wey wixiisu. Qole waxay ku leeyihiin waa, maxaa leeyahay, waa aasin bay ku dhahayaan. Maalna qofka gafay baana laga hadlaya. Deena la soco, maxaa laga hadlaya? Qofku hadduu intuu ijtihaaday, ijtihaadkiisa uu asiiba xaqii, dood kama taagna, la iskuma hayo. Laakiin doodda maxay ka taagantaha? Qof inta ijtihaaday gafay waxa la isku hayo, kaas way dooddu meeshay ka taaganta. Qole waxay ku leeyihin marka qofkii ijtihaaday oo gafay, waxaa weeye gaf inuu masaladii ku gafay waa garan, asaga ka warrama, aasim waa mujrim wey, mukhtia kuwa loo yaqaano. Qola culammana maxay ku dhaheen oo hadda sida qowlka hore ku bilaabay, waxay ku dhaheen qofku hadduu ijtihaaday oo masaladii uu ku gafo, sawaabkii gafay, asagu waxaa weeye khayru aasim weeye, waana ma'juur, hal ajar buu leeyahay. Halkaasi ka rideen labada qowl horta wey. Ayib, maxaana la isku haya laftooda asal ku haysaa? Labada asal waxay ku haysaa xaqa iyo masaa'isha lagu ijtihaadayo ma masale jirta oo xaqa oo sawaaba cindallaahi saa ku qoranba? Mas'aladu waa mucayana Ilaahay agtiisa, kada iyo kada saa wey, annaguna ayadii baan raadinaynaa. Mise Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa masaladu mucayana maaha, xukunna kuma lehee, xukunka iyo xaq iyo sawaabku wuxuu ku xihan yahay nin waliba dadaalkiisa wey. Marka adigu waa ijtihaaday, sibaad u aragtay, waxaa weeye sawaab bay noqotay. Marka waxaa weeye sida adigu aad u aragtay sawaabow. Wadaad kalea ijtihaaday, si kaluu arkay, suu arkay baa sawaabow. Marka xaq mucayanu ma jiro cind Allahi caza wajal, ee maxaa weeye hadba xaq wuxuu ku caddaanaya cidda ijtihaadaysa oo ijtihaadka bixinaysa, asalkaasay ku dhisan tahay. Marka waa asal aad u liito wey, asal aad u liito. Sida sawaabkana waxaa weeye xaqu waxaa weeye inuu mucayan yahay cind Allahi caza wajal. Dadka mujtahidiinta na, maxaa la yidhaha, xaqa asaga ay raadinayaan, lianna lahu amaaraat wa dalaalaat wa calaamaat ayuu leeyahay weeye, iyo qawaacid loo maro ayuu leeyahay, iyo maqaasid iyo masaalix iyo manaafic laga fiirinayo ayaa jira wey. Taasa marka la isku haya. Marka waxay dhaheen faminhum man qaala yidhi alxaqu min dalika kullihi, aqwaasha iyo masaa'isha waxa la isku maandhaafay, fii waaxidin wama cadahu baatilun weeye, ilaa ana alisma, dembigii weeye, mawduucun, waxaa la waa laga dejiyey, can almukhti fiihi, waxaa la masaa'ishan lagu ijtihaad ku furay qof ku gafay. Wadakara, wuxuu sheegay, hada alqaa'il wuxuu sheegay ana haada, midkaan asaga oo xaqu inuu hal qowl ku sugan yahay, waaxid ku sugan, inta kala baatil tahay, huwa madhabu Shaafici inuu yahay weye raximah Allahu tacaala, laa qawla lahu hayrahu, qowl kale uusan lahayn buu sheegay wey. Ayib.
Marka weligaa waa inaad la socoto sida Sheekh Islam Taymiya keyrkiisa ay dhiraan dhiriyeen, Shiraasina hadda u wado. Macnaha isma laazimaan wadaadku intuu ijtihaado. Horta qofku shardi waxaa marka hore inuu ijtihaadka xaq u leeyahay, inaad ijtihaadka mudanto xaq u leedahay oo qof mujtahid aad tahay, iyadu waa shardi, xagga dood kama taagna. Haddii marka aad ijtihaadda adoo xaq u leh, haddaad xaqi asiibto dood kama taagna. Haddaad gafto, wadaadadan hadda le maxaa la yidhaahdaa Shiraasi uu soo hormariyey waxay ku leeyihiin isma kama ma laazimahayn isku maxaa la yidhahdaa ismana qabanayso, laazimna maaha inay isku xidheen, kama dhalanayso inaad xaqii aad maxaa la yidhahdaa ku gafto iyo inaad aasim tahay. Waxaa dhici karta xaqii inaad ku gafto laakiin aadan aasim ahayn, ilaan bini aadan baa tahay wey. Macnaha xaqii ood gafto iyo inaad aasim baa lagu mujrim baa tahay lagu yidhaha isma laazimaan. Xaqii baad maxaa la gafaysaa, ijtihaad baad la dadaal baad bixisay, laakiin maadan asiibin, ajar baad yeelanaysaa weeye ajirka ijtihaadka haw. Laakiin qolada kale waxay ku leeyihiin, Muctasilada qayrkood waxay ku leeyihiin maya, marba haddaad tirahdeen waa gafay, soo ma ijtihaadin? Haa, waa gafay haddaad tirahdeen masaladiisu kuma gafin, haa, aasim wey, dembigiisuna waa diyaar wey. Marka waxaa la war labada isma qabtaan. Qofku waa dadaalay, ijtihaad buu bixiyey, xaq buuna u lahaa. Hadduu asiiba khayr garano, laba ajir buu leeyahay. Hadduu gafo soo maaha, ajirkii ijtihaadkuu leeyahay, gafkiina maxaa leeyahay dembigiina marfuuc uu ka yahay. Taasay diidan yihin. Marka taana adila hadday caddaynayso maxaa leeyahay warkooda loo joojin maayo. Tii baan ba laga hadlaya oo kutub usul ixtaal. Wa min asxaabina waxaa ka mid ah man qaala yiri fiihi waxaa ku sugan masaladan ayada waxaa ku sugan oo maa yasuuqu fi ijtihaad weeye, qowlaani baa ku sugan, laba qowl Imaam Shaafici baa ku leeyahay ku sugan. Axaduhuma maa qulnaahu, waa midka aan niri oo hadda aan soo hormarinay wey. Fa minhum man qaala alxaqu min dalika kulli fi waaxid, midkaan soo hormarinay wey. Wathani, midka labaadna waxaa weeye ana kula mujtahidin, mujtahid kasta, qof kastoo dadaala, musiibun, xaqiibu asiibay wey. Musiibkaa markii la yidhi yaa laysku hayaa. Marka dood baa hadda halkan ka dhalanaysa, dood adag baa halkan ka bilaabanaysa. Musiibka maxaad ka wadaan? Haddaad ka wadaan in uu qofkaanu xaq u lahaa oo darajo ijtihaad gaaray oo inuu ijtihaad xaq u lahaa haddaad ka wadaan, sax wey, ijtihaadkaasi camalkii daalku bixiya musiib buu ku awo, taa waa saxiix wey, waa dhib male. Haddaad ka wadaan laakiin qof kasta oo ijtihaaday oo dadaal bixiyey xukun gaaray, go'aanku gaaray waa ku saxan yahay, waana xaq, waa sawaab, haddaad ka wadaan, hee, baatil bay noqonaysaa. Labada qowl baa ka soo boodaysa halkan la isku hayaa. Ayib. Wathani waxa way ana kula mujtahidin musiib, mid kastoo maxaa leeyahay ijtihaad waa musiib. Wa huwa daahiru qowli Maalik, Maalik daahirkiisa qowlkiisa ka muuqata weeye, saas maxaa culamada Maalikiya soo rareen wey. Wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifana asaguna maxaa la yidhaha sidoo kale weeye, raximahumullah, labada Allah u naxariistay. Wa huwa madhab lmuctazila, madhabka muctaziladu qabaan weeye, madhab muctazila ay qabaan weeye. Wa Abilxasan Alashcari, Abilxasan Alashcari Cali ibn Ismaaciil qowlkuu qabo weeye, asaguna qowlkuu qabo daahirka culamadaas ay qabaan, Abilxasan Alashcari uu qabo, maxaa la yidhaha Ashcari uu qabana waa sidaan wey. Oo maxay tahay? Kula mujtahidin musiib. Laakiin maxaa laga wadaa wey? Ayada tafsiirkeeda la isku qabaan oo la isku hayaa. Ma waxaad ka wadaan qofkan mujtahid buu lahaa, darajadan waa gaaray, inuu ijtihaad xaq u lahaa, ijtihaadkiisa ficilka ijtihaadka uu sameeyana musiib buu ku yahay, maaha natiijada. Ficilka uu sameeyo ijtihaadka, maadaama mujtahid yahay, sawaab buu ku taagay, xaq buuna u leeyahay, waana loo idmay, hawl loo idmay buuna ku jiraa, sawaab buuna ku jiraa. Saasaad ka wadaan, saasaa ka wadaan, muttafaq, dhib male. Haddaad laakiin ka wadaan wax kastiyo natiijo kastiyo xukun kastoo gaaro waa sax haddaad ka wadaan, oo 100 nin hadday intay ijtihaadaan masale muddo meel dhigo 100 qowl ay gasho kurta waa musiiba haddaad ka wadaan, hadaa baatil wey, waxaa war soconayana maha. Waxakaa wuu xikaayoodo, waa soo naqliyay alqaadi Abubakr Alashcari, qaadi Abubakr Baaqilaani weeye, can Abi Caliy ibn Abi Hurayrata min asxaabi alwujuh wuxuu ka soo raray, min asxaabina wuxuu ka soo raray annahu asagu kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda biakhiratin, markii maxaa leeyahay muddadii waqtigiisa ugu dambaysay cimrigiisa, biakharatin, macnaha cimrigiisa nolosha markii ugu dambaysay wey, waqtiyadii uu dhiman rabay ugu dambaysay wuxuu ohan jira ina alxaqa, xaqiyo sawaabku, min hadihi aqaawiil, aqaawiishan, aqwaashan ayada, fii waaxidin, hal mid buu ku sugan yahay, maqtuucun bihi, weliba la goynayo, la jasminayo, cind Allahi, alla agtiisa wey. Aqwaashan wuxuu odhan jiray weeye, Cali ibn Abi Hurayra wuxuu odhan jiray aqwaashan iyada xaqu hal mid buu ku jiraa, weliba cind Allahi caza wajal sidaas ka yahay wey. Hal mid baa la goynaya aqwaashan, xaq waa hal mid, cind Allahna saas ka noqonaya wey. Ayib, cind Allahi tacaala. Wa ina mukhti'ahu, kii gafay xaqa, qofkii gafana, hee, ma'huumun wa aasim wey. Ma'huumun ee yuxkam biismi wey, dembigiisa la xukumaya. Wa ina mukhti'ahu, kii xaqa gafay weeye, ma'huumun waa dembiile weeye, waana mujrima, waana aasim, saas yidhi. Ayib. Walxukmu, haddii la xukumo ka waran? Walxukmu maxaa la yidhaahdaa bikhilaafihi, xaqaas khilaafkiisa, xaqi cind Allahi ay wala socohad, xaqi cind Allahi haddii la khilaafo, walxukmu bikhilaafihi, xaqaas maxaa leeyahay sawaabkaas khilaafkiisa haddii la xukumana, manquudun, waa la burinaya wey. Haddii qaadi uu saa wax ku xukuma intuu ijtihaado, waa la burinaya qadiisa, waa la kala tuurahaya. Walxaqu bikhilaafi, in la xukumo oo la fiiriyo bikhilaafihi, khilaaf alxaqi cind Allahi, xaq almaqtuuc cind Allahi weeye, haddii la khilaafo, manquudun, waa la burinaya, waa la kala tuurahayaa weeye, lagana yeeli maayo.
Wa huwa qowl asami weeye, Abubakar weeye, Abubakar Asami maxaa la yidhahda, min almuctazila buu ahaa, shaydaan buu asaguna ahaa, inkaar qaba ayuu ahaa. Wabnu Culaya, Ibraahim weeye, Ibnu Culaya aabihiis hadda waa muxadis, waad ogtahay, kutub saxiixayn sunan ku dhex yaala ninka, laakiin asagu waa nin inkaar qabo, daal mudil ah ayuu ahaa Ibnu Culaya. Imaam Shaafici aad buu, maxaa la yidhaahdaa, u weerari jiray wey, daal mudil ah oo dadka inta dariiqyada u fariistay wadooyinka xaqa ka leexinaya way oran jiray, inkaar qabo, qaaticu tariiq, maxaa la lidiin walxaq ayuu oran jiray Imaam Shaafici. Marka Ibnu Culaya ayaa ka mid, Ibraahim, maxaa la yidhahdaa, Ibnu Ismaaciil Ibnu Culaya ayaa ka mid ah ragga madhabkaa qabo. Oo Bishir Mariis baa ka mid, Bishir ibnu Qiyaas ayaa ka mid ah, asaguna waa shaydaan, weli waa la takfiiriyey asaga, waad garanaysaa, asaga waa la takfiiriyey wey. Maxaa la ninka la yidhaahdo wadaadkii Daarim, de ninka uu radiyey waad garanaysaan, Daarim radil maxaa la Almarisi, kitaabkaad aragteen oo khatarta ah meeshay ka soo baxday wey. Ninkaasaa lagu duulay oo lagu guuray wey. Markaasa waxaan ka helnay kitaab aan la aragoo la maqal oo muslimiintu ay mahadiyeen ayaa laga helay wey. Jazaa Allahu khayr. Ayib, marka Bishr Marisi Qiyaas marka waa la takfiiriyey asaga, waa la takfiiriyey asaga, si cayna loo takfiiriyey. Marka raggaasa madhabkaa qaba wey, raggaasa madhabkaa qaba. Waxay dhaheen xaqu waa maqtuuc cinda Allahi caza wajalla, waa mid weeye, laakiin ninkii gafana waa aasim weeye. Xaqu inuu maqtuuc yahay cinda Allahi xagga doodu kama taagna, laakiin doodu waxay ka taaganta waxa la isku hayaa wa ina mukhti'ahu ma'huuman walxukmu bikhilaafi manquud, waxa la isku hayo maxaa in qofka aasim iyo mujrim iyo dambiile doodu ka taaganta waa inaad fahantaa halkaa way meesha la isku hayo. Wakhtalafa, waa ismaan dhaafeen wey, alqaa'iluuna min asxaabina, asxaabtanada maxaa la yidhahda, alqaa'iluuna, wakhtalafa maxaa la yidhahda alqaa'iluuna min asxaabina ina alxaqa fii waaxidin, kuwale waa ismaan dhaafeen. Maxaa laga wadaa ina alxaqa waaxidun, maxaa la yidhaahdaa, wakulu maxaa la yidhahda mujtahidin musiib, maxaa laga wadaaba iskumaan dhaafeen? Tafsiirki aan idin soo hormariyey oo ahayd, ma waxaa laga wadaa inuu ijtihaadka xaq u leeyahay mise qowlkiisa sawaaba? Tii baa la sharcaya. Wakhtalafa alqaa'iluuna min asxaabina ina alxaqa fii waaxidin baa laysku maandhaafay, fii waaxidin, ina alxaqa fii waaxidin fii annahu waxaa weeye annahu amar yashaaniye halilkullu nin kastoo ijtihaada, ijtihaadoo dadaala, musiibun miyaa fii ijtihaadihi am laa? Ijtihaadkiisa way hadda la soco, natiijada ha gaari, natiijada oo xukunka inuu xaq asiibo iyo inuu gafo maya, wax laga hadlay maa. Waxaa weeye annahu amar yeeshanaya hal kullu mid kaste oo ijtihaada musiibun miyaa fii ijtihaadi, ijtihaadkiisa dadaalku bixiya, am laa? Saasaa horta laysku hayaa. Marka koowaad waa inaa intaa fahanto masalada, inaa intaa fahanto ijtihaadka, intaanan xukunka iyo masalada uu go'aan gaarin, intaanan gaarin, horta ma taasaa laga wada kullu mujtahidin musiib, oo bimacnaa ijtihaadkiisii iyo hawsha u kacay wuu ku saxan yahay, xaq buuna u lahaa, hawl Ilaahay u ogolaya, rasuulkiisa muslimiinta ogolaya buu ku dhaqaaq, ma taasaa laga wada am laa mise maya? Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen marka weeye, ina almukhtia midka gafay fi lxukmi, xukunka midka ku gafay, xukunka haddaba waa natiijadu gaaray, la soco, markuu ijtihaaday xukunku gaaray wey. Ina almukhtia midka ku gafay fi lxukmi, natiijadii xukunka ku gafay, mukhti'un sidoo kalena waa ku gafay, fi lijtihaadi, ijtihaadkiina waa ku gafay, ijtihaadkii hawshuu qabtayna waa ku gafay, waana aatim wey. Ayib, waxay ku leeyihiin dee ula soco, markaan kuu soo hormariyey waa mutalaasimaan bay leeyihiin. War ninka tusaale ahaan Imaamu Shaafici baa ijtihaaday, waa caalim, waa mujtahid, ijtihaadka waa loo ogolay, waa isla ogolna, muttafaq baynana. Taa horta xagga dhig in ijtihaadka loo ogolaya, mujtahidna iyo xaqna u leeyahay. Wuu ijtihaaday, markuu ijtihaaday masalada xukun buu riday, fa akhta'a, waana gafay wey. Waxay ku leeyihiin Shaafici ijtihaadkii uu sameeyey iyo dadaalkii uu bixiyey wuu ku gafay, masaladiina waa ku gafay, laba gafay, waa aasim wey. Wadaadadana waxay ku leeyihin ahluxaq, maxay ku leeyihin? Maya, ninkaanu soo mujtahid inuu Shaafici soo simaan ogolay, hawshan soo xaq uma lahayn? Ha, ijtihaadkuu bixiyey iyo dadaalkuu bixiyey Ilaahay baa ku addoonsaday, wuuna ku asiibay, waana ku saxan yahay, laakiin natiijada uu gaaro oo ku gafay, waa si ugu gafay, aasimna ma aha, marfuuc maxaa le ismi maxaa le wadunuub wey. Halkaas marka dood ka taagan tahay. Marka waxay ku yiri faqaala bacdu ina almukhtia fi lxukmi mukhtiun fi lijtihaad, ijtihaadkiina waa ku gafay, xukunkiina waa ku gafay, mana kala harayaan bay dheheen. Sheekh Islam Taymiya nimanka aad buu cayriyey, wuxuu waa niman waalan, wax islaasima ma aha, xagga isaga dabadaan, waxaan wax isqabto oo maba dee nusuustuna waa diidaysa, sheekhuna gadaal ka radin doonaa. Wa qaala bacduhum, qaybo ka mid waxay dhaheen ina alkulla almusiib fi lijtihaad, mid kaste. Wa qaala bacduhum, culamada qaybo waxay dhaheen weeye ina alkulla, dhammaan way dhaheen, musiibun waa mid asiibo xaq maxaa la sawaab ku socda fil ijtihaad, dadaalkii weeye, dadaalkiisii waxaa la yidhaha waa mid asiibay wey. Wa in jaasa, haba bannaanaato, an yukhtia inuu maxaa la yidhahda ku gafay fi lxukmi, xukunka inuu ku gafay haba maxaa la yidhahdaa bannaanaatee, waxaa weeye ina alkula musiib fi lijtihaadi, ijtihaadkiisa maxaa la yidhahdaa waa ku saxan yahay, waana sawaab, inuu ijtihaadan xaq waa u leeyahay. Wa in akhta, wa in maxaa la yidhahdaa jaasa, haba bannaanaato, an yukhta inuu ku gafo fi lxukmi, xukunka ku gafo. Kuwan marka kuwiisa hore soo kama sokeeyaan, hore ka sokeeyaan wey. Waxay ku dhahay ina alkula musiibun fi lijtihaad, ijtihaad inuu ijtihaado horta musiib buu ku yahay, waana ku saxan yahay, xaqna waa u leeyahay. Wa in jaasa, haba bannaanaato, an yukhtia inuu ku gafo fi lxukmi, xukunka inuu ku gafo haba bannaanaato, sax wey.
Qolada waa ka qoladii hore sax. Wa xukiya dalika, hawshan waxaa laga xikaayooday can Abilcabaas baa laga xikaayooday. Madhabkan sida dambe madhabka saxda wey, lianna kula musiib fi lijtihaad, hadduu mar mujtahid yahay inuu ijtihaad xaq buu u leeyahay, ficilka inuu sameeyo wey, waana bannaan tahay weeye hee, waana wax dhaca oo la arko an yukhtaa fi lxukm, xukmku in maxaa leeyahay ku gafo wey. Ayib, marka wa xukiya dalika can Abilcabaas, maxaa leeyahay Ibn Surayj, maxaa waa laga xikaado. Wakhtalafa alqaa'iluuna, haddana waa ismaan dhaafeen, bianna kula mujtahidin musiib, waa ismaan dhaafeen wey. Haddana waxaa ismaan dhaafay culimmadii ilahay kula mujtahidin musiib ayaa ismaan dhaafay, oo kuwa ina kula musiibin fi lijtihaadi kuwii lahaa ismaan dhaafay. Faqaala bacdu maxaa leeyahay asxaabi Abi Xaniifa waxay dhaheen ina cinda Allaahi, alle agtiisa, caza qaaliba wajalla weynaaye, ashbaha mid maxaa la yidhahdaa xaqi u eg ba ahaaday wey. Ashbaha macnaha wuu tafsiiri doona, asagaa badin doona, isagaa badin doona, oo hadda tafsiirkaas maxaa laga wadaa, wuu badin doonaa. Laakiin markii lasoo khulaaseeyo laba macna uga xoog badan oo de Ibnu Qudaama iyo keyrkiisna ay sheegaan iyo Shaaficiyadu ay sheegaan, muxuu yahay? In la yahay ashbaha xukunkan uu gaarayo mujtahidku asaga xaqi ugu dhow iyo masaalixu shariica iyo xikamkii iyo manaaficdii asagaa u dhow. Insaa la yidhaha ashbaha, maxaa la ashbah liqawaacid ashariica wa masaalix walmafaasid in la yihahdo maqaasid shariica isaga in la yihahdo, saas waa qowl, qowlkaa xoog badan yahay. Qowlka labaad waxa in la yihahdo ashbaha maa cinda Allahi caza wajal, alla wuxuu agtiisa ahaaday ayuu kanu shabaha u dhow yahay bicalaamad in la yihahdo. Labadaas qowl baa ugu xoog badan, laakiin tafsiir badan asaga gelin doona. Marka asxaab Abi Xaniifa maxay dhaheen? Ina cinda Allahi caza qaali maxaa leeyahay wajalla weynaya ashbaha, maxaa leeyahay mid xaqi shabaha u eg weeye, maxaa jira weeye, kaasoo ashbahaasoo matluubun la dalbayo oo mujtahidku uu raadinayo. Ha, macnaha ashbah baa jira xaqii Ilaahay agtiisa shabaho u dhow, mujtahidkuna kaasu baadigoobayo, maxaa leeyahay buraashadiisa u dhaansaday wey. Haye, rubamaa waxaa la arkaa weeye oo dhacda asaabahu inuu ashbaha uu asiibo almujtahidu, mujtahidku inuu asiibo wey. Wa rubamaa waxaa la arkaa akhta'ahu inuu gafo wey, inuu gafana waa dhaci kartaa weeye. Haye, wa minhum waxaa ka mida weeye ayagii asxaabu Abu Xaniifa man ankara daalika, kuwa hawshaa inkiray baa jira wey, kuwa hawshaa diiday oo inkiray oo qoonsaday ayaa jira oo diidan wey. Hawshaa kuwa diiday oo inkiray ayaa jira weeye oo yidhi ma jirto hawshaa, ma jirto kuwa yidhi baa ka mida wey. Waalqaa'iluuna hadda marka maxaa la yidhaahdaa kuwa yidhi marka ashbahi ba hadda rabaa inuu fasiro ashbahi, macnaha kuwan dambe isku le. Wa minhum man ankara dalika, waxay leeyihin wax ashbaha la yidhahda ma jirto, wax ashbah la yidhahda meeshan ma jirto wey, saasay warkaasay leeyihiin. Waalqaa'iluuna bilashbah buu rabaa hadda inuu fasiro. Waalqaa'iluuna bilashbahi, shabah iyo maxaa la yidhaha xaqa Ilahay agtiisa ama masaalixda u dhow qoladii ashbah maxaa laga wadaa? Tafsiirkiisa la isku hayo. Walqaa'iluuna bilashbah ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, isku maandhaafeen fii tafsiirihi, ay fi tafsiiri ashbah bay isku maandhaafeen wey, soo ma jeedin? Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida abaa diiday tafsiirow, inuu tafsiiro la caddeeyaba waa diiday, biaktara wax ka badan min annahu ashbah bas. Waxaa leeyahay markii ashbah dheh baa laynoo fasira, say dheheen diidnay ashbah. War hadda ashbah garanaya, ashbah maxaad ka wada noo fasira? Waa diidnay dheheen, ashbah haysta bas waana diiday. Fa min waxaa ka mida man maxaa leeyahay abaa diiday weeye, wadayaas wadaadada moogda tafsiirahu, maxaa leeyahay tafsiiru ashbah wey biaktara wax ka badan min annahu ashbah. War muxuu shabaha? Ma baatil buu shabaha mise xaq buu shabaha? Xagee buu shabaha? Noo caddeeya. Waxay dhaheen diidnay, ma fasirayna wey, waa diidnay wey. Waa xogii waxaa laga xikaaday can bacdi, waxaa laga xikaaday annahu qaala inuu yidhi alashbah waxaa laga wadaa wey alashbahu cinda Allaahi fii xukmi alxaadithati wey. Qoladaana dhow soo maa, qoladaana dhow, qolada waxbay fasireen, waxay dhaheen annahu qaala wuxuu yahay alashbahu wuxuu shabahaa wey cinda Allaahi alle agtiisa fii xukmi alxaadithati, xaadithada iyo masalada cusub oo hadda mujtahidku baaraya xukunkeeda ayuu shabahaa weeye. Annahu ashbah, alashbah weeye cinda Allahi fii xukmi alxaadithati, masalada cusub, quwata shabah wey, quwata shabah xagga isu ekaanshada, quwatu shabah baa ku jirta wey. Biquwati alamaaraat bayna ku ahaatay. Quwatu shabah lagu sheegana waxaa weeye biquwati alamaaraat, calaamaadka iyo awsaafta iyo macaanida ayaa aad u xoog badan oo maxaa la yidhahdaa inuu shabaho maa cinda Allahi caza wajal. Saasay qolaha ku fasireen. Haddii saa la maro, waxaa la saa haddii la maro waad fiicantihin. Wa hada tasriixun biana alxaqa fii waaxidin weeye. Marka saasay noqonaysaa wey. Haddaad tirahdeen calaamaad iyo awsaaf iyo maxaa la yidhahdaa buu leeyahay weeye oo shabah baa jira, qawiyaa jira, haddaad tirahdeen waa maxaa la yidhahdaa hawshaa waa fiican tahay wey, hawshaa waa fiican tahayo waa sidii la rabay. Wa hada tasriixun biana alxaqa oo maxay noqonaysaa? Xaqu wuxuu ku jiraa weeye midka qawaacid shariica wa maqaasid shariica maxaa la yidhahdaa waafaqsan, masaalix iyo mafaasid khilaafsan oo nusuusta ay u markhaati kacayso. Hadda hada huwa alxaqu yani sidii la qowlka marka wuxuu noqonayaa kaa unbuu maxaa la sawaabku maxaa la sawaabkii xaq ku jiraa. Intii ka soo hartay soo maaha oo awsaaftii iyo macaanidii iyo amaaraadka aysan maxaa ku xoog badnayn, baatil buu daaqada laga tuuraya. Marka waa tasriix bale, waa tasriixun biana alxaqa fii waaxidin, qowl waaxid yajibu uu waajib yahay wey talabuhu, talabu hada alxaq, qowlka asaga ah in la dalbo ay waajib tahay. Wasaxiixu Shiraas Gabagabaynahayaaye, aan iska gabagabayna, annaga laftina waa nugu dheeraatay. Wasaxiix waxaa ku weeye buu yidhi. Ayib, maya, cafwan, maya, wuxuu yidhi waqaala bacdum, waxay dhaheen wey, waqaala bacdum, waxay yidhaahdeen alashbah waxaa laga wadaa cind Allahi tacaala, waxaa laga wadaa ana cindahu, alla agtiisa, fi hadi xaadiثatin, ana cindahu cinda Allahi caza wajal la soco. Qaala bacdu alashbah waxaa laga wadaa bay dhaheen, alashbah cinda Allahi tacaala waxaa laga wadaa ana cindahu, cinda Allahi caza wajal, fii hadihi alxaadithati, masaladan cusub, xukman, xukun bay leedahay. Alla agta xukun go'an oo maqtuuca ayay leedahay. Calimahu man calima wa jahilo he man jahilahu. Ama Shaafici ha ku habsado ama Abu Xaniifa dhinaca ka maree he, laakiin masaladu alla agta xukun bay ku leedahay maqtuuca go'an wey. Low nasa hadduu caddeeyo wey, low nasa alla hadduu caddeeyo calayhi cala alxukmi hadduu caddeeyo, xataa aayad ku sheegi lahaye, wabayanahu uu caddeeyo sharxo hee, lam yanusa, maxaa la yidhaahdaa, kuma ma caddeeyeen, nasna kuma keeneen weeye, ilaa calayhi kaas ma ogey, wax kale kuma keeneen. Xataa haddii aayad Qur'aan ku imaan lahayd oo xadiis ku imaan lahayd hee, kaa un hadda meesha ku qarsoon alla agtiisa yaalla kan unba ku imaan lahaa. Marka laba xukun, saddex xukun alla agtiisa yaallo oo maxaa la raadinayo ama mutacadida ma jiro wey. Sidoo kale ma jiro weeye, meesha xaq ma jire, hadba mujtahidku wuxuu waafaqo oo wuxuu asagu fadwooday suu sawaab u arko, haadaa xaq waxa weeye, kaas waxa ku habsanaya, waana qowl baatila wey midka ashaaciradu ay qabaan oo ah xaq mucayan cind Allahi agtiisa ma jire, waxa weye hadba xaqu waxa weye mujtahidku la socdaa, mujtahidkaa wax raadinaya, su u baaray u baaray, markuu meeshu u shadhigo oo yidhaha waxaa la saanaan fadwooday, hunaa yanzilu xaq, xaqu halkaas waafaqaya. Warka war baatila wey. Marka qoladan waxay dhaheen waxaa weeye xukunka xaadisadu cind Allahi xukman bay leeyahay, xaadisadu bay dhaheen, low nasa hadduu Alla caddayn laha calayhi cala alxukm, hadduu Alla aayad Quran xadiis ku keeni laha, nas ku imaan laha, wabayano caddeeyo, lam yanusa, maxaa la nas iyo daliil kuma keeneen, ilaa calayhi, ilaa xukunkaas maxaa la alla agtiisa ahaaday oo xaadisadu alla agtiisa ay ka leedahay. Ayib, marka ninkii ijtihaadana maxaa la sawaab buu ku habsaday haddii la asagii asiibahaya wey. Ninkii gafalugina waa gafana, asagii buu dhinac ka maray wey. Laakiin ma loo haystaa? Maya, looma haysta wey. Ayib, waxaa kaloo u baahan in iyada lafteeda la weydiiyo. Wadaadada qaar waxay leeyihiin culummada ma lagu addoonsado marka hore mujtahidka xaqa inuu waafaqo miyaa lagu addoonsaday mise inuu un ijtihaada lagu addoonsaday? Qol waxay dhaheen xaqa inuu asiibo laguma addoonsane, waxaa la yihi maadaama aad xaq u leedahay mujtahid ato caalimta ijtihaad, laakiin xaq inaad asiibto ama aadan asiibin anugu kuma nandirin, adiga ijtihaad baa lagaa rabaa, ama xaq inaad asiibto inaad asiibin hawla annaga noo talama. Qol saasay dhaheen. Qolna waxay dhaheen maya, marka horeba caalimka oo mujtahidka waxaa lagu addoonsaday oo laga rabaa oo maxaa la waajib caleyh kuwa madluuba laga dalbaya xaqa inuu asiibo, saasaa laga rabaa. Saas marka uu xaqa uu raadiyo bicalaamaat wa amaaraat hee wa sifaat uu ku raadiyo. Qola saas halkaasay ka rideen. Aan ka socono. Wasaxiix bay sida fayo waxa wey min madhabina, min madhabi asxaabina, asxaabtana madhabkeeda waxa huwa alawalu, kii hore wey. Oo muxuu kii hore muxuu ahaa? Ana alxaqa hee waxaa la yidhahdaa inuu yahay fii waaxidin inuu yahay, saas wey. Ayib, oo muxuu aha wa ana alxaqa, asaga kuusi sharxay, wuxuu wa ana alxaqa fii waaxidin, hal qowl ba xaq ku jira, aqwaasha kale waa baatil, wamaa siwaahu, qowlka wixii ka soo harayna baatil weeye, xaqna ma aha, sawaabna ma aha, saas weeye. Wa ana alisma, dembiga ka waran, culummada gaftay ka waran, xageed marinaysa? Culimada intay ijtihaaday gafay xageed geynaysa haddaad tiraa qowlkooda waa baatil? Wa ana alisma, dembigu, marfuucun ee mawduucun, waa mid laga dejiyo laga kor yeelay, marfuucun waa mid laga rafciyo laga kor yeelay, wa mawduucun mid laga dejiye weeye, can ilmukhti, qofkii gafay, qofkii qowlka ay ku gafay dembigii ismigu waa maxaa la yidhahdaa waa laga rafciyo, saxiix. Daliilkiisa ma sheego aan fasalka gaari. Wadaliilu iska dhibinaya daliilkiisa lama kala reebi. Wadaliilu waxaa weeye xujada kutusaysa madhabkana calaa dalika waxaa weeye oo ah inuu mujtahidku marna gafahayo marna asiibahayo, hadduu gafana dembigii laga rafcinayo. Daliilku tusay waa kana, hadda dhegeyso. Wadaliilu calaa qowli sal alla alay slam weeye ida ijtahada, hadduu ijtihaado alxaakimu, xaakimku. Saxiixaynka waxaa ku qoran, Bukhaari, xadiis Camr ibn Caas waxaa ku qoran idaa xakama alxaakimu, idaa xakama alxaakim, kutub usul fiqiga islaan, ida ijtahada alxaakimu saasaa ku qoran. Ida ijtahada alxaakimu ama maxaa leeyahay ida xakama alxaakim midkaa tiraahdo, ida ijtahada maxaa leeyahay hadduu ijtihaado alxaakimu, xaakimkuna mujtahidkii hadda la soco, muftigii weeye, xaakimkii mujtahidkii mufti waa isla mid. Fa asaaba, xaqii asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Ajarkii maxaa leeyahay ijtihaadka iyo darajada dadaalkuu bixiyey, waqti uu ku bixiyey, dantiisii hawlihiisa oo dhan uu iska daayey, hawsha uu ku soo jeeday, uu ku rafaaday. In Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin wey. Ayib, ka ajar buu ku helaya xaqii uu ku habsaday, maxaa leeyahay ajar labaad buu ku helay. Ayib, wain ijtahada, hadduu dadaalo mujtahidkii xaakimka, fa akhta, uu gafana, falahu, oo sawaabkii uusan haleelina si kale kufa u fadwoodo xukumo, falahu ajrun waaxidun, hal ajar buu leeyahay wey, hal ajar buu leeyahay. Oo ajarkaa waa kee? Waa ajarkii dadaalka iyo maxaa leeyahay soo jeedkii iyo baxigii iyo muraajacadii iyo fakarkii hawsha ayada ahayd wey. Ama maxaa leeyahay dembigiina waa lagaa kor yeelay wey, dembigiina waa lagaa kor yeelay wey. Waliannahu buu ku yidhi sheekhu Low kaana aljamiicu waliannahu amar yeeshay, low kaana aljamiic, culummada oo dhan weye, ama aqwaashoo dhan, waliannahu amar yeeshay, low kaana aljamiic, aqwaashoo dhan, xaqan wa sawaaban hadday yihiin, aqwaasha oo dhan xaq iyo sawaab hadday yihiin weeye, lam yakun ma aadan linadri, fiirada weeye, iyo walbaxi, in la baxtiyo oo masaa'isha la raadiyo, nusuusta laga kitabka Qur'aanka laga baxtiyo iyo aqwaal culamaa, macnan wax macnaa ma yeelateen. Waxaa la odhanaya hebel soo saa maa khayr caana ku jar wey, kana soo saas ma dhihin, nabad, maca salaama, hawsha waa dhib yar tahay. In wax la baxtiyo, nadar la sameeyo, munaadaro la sameeyo, mujaadalo la sameeyo, lays radiyo, waxba ma tarteenba, hawsha waxba ma tarteen, waa sax. Wa ama daliilu, daliilkii soo maaha kutusaya calaa wadci, maxaa leeyahay, ma'tami, dembigii in laga dejiyey oo laga tuuray, can almukhtii, qofkii gafay, famaa dakarnaahu, wixii aan sheegnay oo min alkhabr, xadiiskan kuu sheegnay, xadiiskan aan kuu sheegay in qofka ijtihaaday oo gafay dembi aan loo haysan, xadiiska kuu sheego waxaa lagu yidhi: wan ijtahada fa akhtaa falahu ajrun waaxidun, ajir buu leeyahay, adiguna dembi baad dusha ka saaraysaa. Shareecada iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ajar iyo thawaab buu siiyey oo loo qoray, waana ammaanan yahay biijtihaadihi, ajar baa lagu siiyey wey, adiguna dembi baad dusha ka saaraysaa. Hada maxaa leeyahay baatil wey, marka ma dhacayso wey, ma dhacayso wey. Ama daliilu calaa wadci ma'sami, dembiga ismiga laga dejiyay, can almukhti, famaa dakarnaa, wixii sheego min alkhabari, xadiiskaa wey. Sidoo kale daliil oo ijmaaca, walianna saxaabata radia allahu canhum ajmacad, waxay saxaabadu waxay ku ijmaaceen weeye calaa taswiiqi, in la cuntansiiyo oo la socodsiiyo, alxukma, xukunka, maxaa la yidhaha, bikulli waaxidin, mid kaste oo min alaqwaali, min alaqaawiil, aqaawiishii, aqwaashii ka mida, almukhtalafu, laysku maandhaafay, fiiha, mid kastaoo ka mida inuu saa'iq yahay ayay u arkeen wey. Ajmacati, saxaabadu waxay ku ijmaaceen weeye calaa taswiiqi, inuu habboon yahay oo meel maraya, alxukma bikulli waaxidin min alaqaawiil almukhtalafi fiiha, laysku maandhaafay. Oo maxay tahay? Qofkaanu inuu mujtahid yahay, xaq u leeyahay inuu ijtihaado, xaqiisa markuu ijtihaadana, hee, hadduu xaqii asiibana khayr, hadduu gafana loo arko qof mujtahida oo gafay inuu yahay, asagaan aasim laga dhigin, dembiile laga dhigin, mujrim laga dhigin, hee, la yidhaha khayr Allah kusiiya, waad gaftay, laakiin maxaa la yidhaahdaa, maadan asiimin wey. Haddii laakiin uu gafo, masaa'il waaweyn ku gafo, hee, waxaa la yidhahdaa waa la qabanahayaa. Wa iqraar almukhaalifiin, iyo maxaa la kuwii khilaafay inay qireen weeye, calaa maa dahabuu, waa iqraar in lagu qiro oo lagu sugo cala almukhaalifiina, kuwii khilaafay, calaa maa dahabuu ilayhi, waxa ay ku tageen weeye, oo min alaqaawiil ah, aqwaashii waxay ku tageen ayagana maxaa la yidhahdaa loo daayo wey, loo daayo oon maxaa la yidhahdaa la cambaarayn, oo maxaa la yidhahdaa ismi iyo dembi iyo tafsiiq midna aan lagu xukumin wey. Fadalla, hawsha waxay ku tusay wey, calaa annahu laa ma'sama, inuusan dembi iyo ismi uusan lahayn, calaa kulli waaxidin minhum, oo ragga ijtihaaday oo culammada ah dembi iyo ismi inaan loo haysan wey, oo dembigii marfuucu ka yahay. Mar hadday ijtihaadeen, ijtihaadkan xaq ay u lahaayeen, dembigii waa laga rafciyey, wax loo haystana ma jiro. Maxaa leeyahay nusuusta saas. Hada marka sawaab, sida Shiraashi uu maxaa leeyahay dhiraandhiriyey, hada huwa sawaab weeye. Culimmada mujtahidiinta meeshii ay mareen iyo masaa'ishii ay fadwoodeen, maxaa leeyahay ijtihaadkeeda uu saa'iq yahay, ayaguna ay darajadaa gaareen, inaysan ismi iyo dembi aysan ku lahayn hadday ku gafeen, bal hal ajar ay leeyihiin. Hada huwa sawaab weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabi ajmaciin.